Waxaanu ku sugannahay magaalada Tukaraq ee gobolka Sool ee Somaliland. Waxaa halkan jooga Canab Cali Xaaji iyo Sahre Axmed Garaad oo ah muwaadiniin dhashay reer Somaliland, reer Soola. Kolley dadku isu soconayaa oo bini'aadanku waa socodi joog. Gabdhaha waxaa lagu yeelay maanta magaalada Garoowe ee maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, waxaana gaadhsiiyey dhibaatooyinka ku yaalla ee dhaawaca ay u saaran yihiin ambalaasyada dad reer Puntland ah oo reer Garoowe ah. Waxaa lagu dilay mabda'ooda ah Somalilaannimada, mabda'ooda ah reer Soolnimada iyo mabda'ooda dhulbahantinimada. Waannu caddaynaynaa, la gabamayno, runtaannu sheegaynaa. Waxaannu leenahay dadkii lagu beerlaxawsanayey waxyaalaha isirka ah, taasi inay beentay ogaada. Gabdhahani waa gabdha hadda dhaawac ah. Waxaannu ku wadnaa in loo fidiyo adeeg caafimaad ay xaq u leeyihiin. Cid kasta oo miidiyahan daawan doonta waxaannu u sheegaynaa gabdhaha in lagu dilay mabda'ooda iyo qarannimadooda Somaliland, laguna eedeeyey inay yihiin dad basaasiina oo u basaasaya maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, iyagoo ah dumar mataqaana ah mataqaana mageydo ama berimageydo, inay dhaawacyo waaweyn soo gaadhsiiyeen. Labada gabdhood mid ka mid ihi, gabadha la yidhaahdo Ina Cali Xaaji, waxay qabtaa dhaawac weyn, waxayna ku jirtaa koomo. Gabadha kalena iyada lafteedu mataqaanaa nabarra khatar ayaa ku yaal, waana serious. Cid kasta waxaanu u sheegaynaa annaga nabadgelyo ayay naga heli doonaan shacabka Soomaaliyeed ee dariiqa maraya. Laakiin waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka Nugaal, ninka lagu magacaabo Ina Faraweyne, dee kolley miidhiyihii aad ka sii daysay shalayto ama baaqii aad dirtay waajibaadkeedii waad geysatay, waana mid kuu taalla, waana mid reer Laascaanood iyo reer Somaliland ba ay hayn doonaan. Waxaannu diyaaru nahay inaannu muwaadiniinteeda difaacno.
Agaasimaha qandaraasyada qaranka ayaa isaguna halkaasi ka hadlay iyo weliba mas-uuliyiin kale oo sheegay in dhaawaca gabdhahaasi loo geystay uu yahay mid arxan darraa, iyagoo ugu baaqay gabdhaha ka soo jeeday iyo weliba cid kastoo ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somalilandba inay ka digtoonaadaan nabadgelyadooda.
Waad aragtaan oo xilligaa waxaanu taagannahay degmada Tukaraq oo aanu ku soo dhoweynay aniga barasaabka gobolka iyo agaasimaha bartikoolka iyo xildhibaanka gabdho reer Somaliland oo wax lagu waxyeeleeyey magaalada Garowe oo reer Laascaanooda. Gabdhaha reer Laascaanood gacan xaq daran baa barasaabka gobolka Nugaal ina Faraweynaha u soo diray maamarad. Hablaha waa la dilay, waa laba habloodoo reer Laascaanooda. Hablaha wuxuu ku eedeeyey inay Somaliland yihiin oo ay reer Laascaanood yihiin. Hablaha dumar iyo isaga gacantiisa ula tagay askartiisii. Hablaha waxa weye waa la tooreeyey, si xunba wax loo yeeleeyey. Dadka reer Laascaanood ee Garowe dhexdeeda ku nool waxaannu ka digaynaa inuu waxyeeleeyo ina Faraweyne. Indhoweytoole waannu ognahay meeshaas waxay noqotay meel dadka reer Laascaanood lagu waxyeeleeyo. Waad aragtaanoo dhaawacii reer Laascaanood haddeer waad aragtaa xilligaa waa serious, koomay ku jiraan. Dee waxaan uga digaynaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Puntland, inay dadka reer Somaliland, dadku wuu socdaa, meel walbana wuu joogaa, in lagu dhibaateeyo magaalada Garowe.
Aad baan uga xumahay runtii, waxaan dhaqanka ku wanaagsanayn oo aan kow ugub arrin ugub baan iminka la kulannay oo aanan hore u arag gabdho lagu dilay keliya in mabdooda uu Somaliland yahay unbaa lagu dhibaateeyey magaalada Garoowe. Waxaana waxaa ka dambeeya maamulka Puntland oo isticmaalaya cunfi iyo isagoo markii hore kala qaybin shacab iyo nidaam waday. Annaga mar walba waxaa naga go'an inaanu ilaalino dadka shacabka ah.
Waxaanu u taagannahay arrin dadka ummadda Somaliland, arrin damaqday baanu u taagannahay oo ah laba gabdhood oo u dhashay gobolka Sool ee degmada Laascaanood in lagu laayey gobolka maamul goboleedka Puntland ee Garoowe. Waxaana laayey ninkaa la yidhaahdo Ina Faraweyne ee badhasaabka ka ah.
Ballantii aad qaaday ee aad tidhi gabdhaha Puntland dhiigoodu noqon maayo bilaash, waad fulisay. Laakiin annagu arrintaas waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay. Gabdhihii iyo dhaawacoodii xilligan la sido, ambalastii ciidanka oo sida maanta caawa, dee dadkii Puntland iyo brobagandada hartinimadii caawa waxay dhashay in gabdhihii gobolka Sool u dhashay Garowe lagu waxyeeleeyo.